Siyaasiyiinta reer Somaliland qaba aragtida ah inay kala go'onaan, in la kala go'o, talaan siinaya. Intaana iyaga tala siin, shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland baan tala siinaya. Waxaan leeyahay, shucuurka diiniga ah hawaayinina, dareenka diineed ee aad leedihiin ee aabbayaashin aad ka dhaxasheen oo ka ab ka ab ahaa, oo iyadoo oo gumaysi uu joogo oo ummad idinka xoog badani ay haystaan, aabbayaashin aysan ka tegin, gorgortanna aysan gelin, bal ka dagaalameen. Markii gumaystaha Ingiriisku joogay, Talyaanigu uu joogay, dadku ayagoo inta ka cilmi yar, ka xoog yar, ka xoola yar bay iska diideen inay gaalnimo qaataan, inay gaala waxay rabto soo dhex marsato, inay iska degaan. Waa ku harsan waayeen. Maalinba waxay u tamay inay nabadgelyo uga tageen, ma inay barqo iska tageen baa la modi kamay tegin. Rag baa yidhi ma degaysaan, idinkuna dhasheedu baa tihiin. Mar haddaad tihiin, waxaa weeye shucuurka diiniga ayaan la waayay. Waxaan waa siyaasad. Dowladuhu mar waa isku soo marmaan, waa isku mar waa kala googo'aan. Mar baa muslimiintoo dhan mid ahaayeen, hal dowlad ahaayeen. Hadda waa kala tagtageen, inay isku noqdaanna waa dhici kartaa, in la kala tagano. Waxa markaa arrimahaasi diinta lama dhexgeliyo. Yuhuudi waa yuhuud, waa yuhuud, waa kuwii Ilaahay lacnaday, waa kuwii Qur-aanku sheegay, waa kuwii daalimiinta ahaa, waa kuwii ambiyada laayey, waa kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeestay, waa kuwii khiyaamay, waa kuwii heshiisyada uga baxay, waa kuwii Qur-aanku sheegay. Kuwo kale ma aha, waa kuwa aad salaada aad tukanaysaan, aad akhriyaysaan, aad tafsiirka aad ka akhrisaysaan, kuwaa weyn, wax kale maaha. Walaala inooma aha annaga, idinkana idinma aha. Qof muslim ay la walaalayihiin ma jirto, wax laysu yahay ma jirto. Lakum diinukum waliya diin, sidaa wey. Markaad taas aad saa u ogaataan, waxaa marka la rabaa in lays ceshto, in qof aan lays waayin, inaan soomaalinimada la waayin, inaan walaaltinimada iyo ehelnimada la waayin, inaan hadday wax dhacaan oo dadka qaarkii ay maaragtay waxyaalo khaladaada ay sameeyaan, in looga naseexeeyo, waxgaradku inay naseexeeyaan. Waana arkayay dad badan baa ka hadlay oo meesha jooga oo culmo leh oo waxgarad leh baa inkiray khaladaadka dhacayay, waana ku saxan yihiin. Qaar waaba ka noqdeen, dib bay uga noqdeen, waxay yidhahan war waa khaldaneen erayadaanu ka hadalnay. Waxgaradu wato qofku waa garasho inuu qofku ka garaabo yidhahdo waa khaldamay. Maa musii'un man actab, qofkii maaragtay dee cududaartaahi dembi maba samayn. Marka taa marka inaan in laysdejiyo baan kula talinaya. Taladaan u soo jeedinayo siyaasiyiinta aan u dambaysiinayo, qodobkaan ku khatimaya reer Somaliland, waxaan leeyahay waxaad haysataan waxa ugu qaalisan diin, diinta ugu qaalisan, islaamtinimada ugu qaalisan. Ilaahay ka baqa. Wax kastoo dhacayaan diintiina laysu soo dabamarin, yaan laydiin soo dabamarin. Bulshadiina u ilaaliya diintiina. Waa ka tegaysaan, taariikh baa qormaysa, maalinka ayaa joogay baa la isweydiinayaa, arrinka ayaa ka teliyey baa la isweydiinayaa. Waa waxaan waxa kan la yidhaahdo waa wax imaan doona. Ummaduhu waa marna waa isugu toostaa, marna dhib baa dhacda. La baxsada maanta ummaddiina la baxsada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego meesha ay talada ka talinayaan siyaasiyiinta Somaliland ay maanta qalinkoodu uu ka talinayo. Marka la eeriyo waddamada islaamka iyo islaamka la eego, waa halkaa dhuunta ah, dhuuntii islaamka baa joogtaan. Waa meel istaraatiiji ah. Ilaahay waa idin nicmeeyey, wuxuu idin siiyey meel istaraatiiji oo nicmo ah, haddana waa idin imtixaam oo wuxuu idinku itixaamay markuu nicmadaa weyn iyo waxa aan la wada haysan uu idin siiyey. Wuxuu idinku itixaamay, wuxuu idin dejiyey halkaa muslimiinta dhuuntoodii, furin baa ku beegantihiin. Dhabarka waxaa idinka xiga Kacbadii, waxaa idinka xiga muslimiintii. Halkaa marka meeshaa iyadaa dhuunta, halkaa dhuunta ah, cadowga ugu daran oo muslim leeyahayna waa yuhuud. Halkaa marka dhuuntaa haddaa u soo fariisisid yuhuud, anigu waa soo fariisiseen ma lihin, Ilaa haddana dee ma daahfurna waxaa dhacay. Mana raba inaan caadifad hadlo oo ixsaan waxaa dadku sheegayaan oo halkaana la siiyey, waxbaa waa hore la soo degay, waa la qaatay. Waxaasi yacni wax aan anu qofku waxaa la rabaa qof weyn hadduu yahay, weliba labis culum xiran yahayna, waxuu huba kaliya inuu sheego. Laakiin kaliya inaa idin dareensiiyo mas-uuliyad baa idin saaran. Waxay idinka saaran tahay waxaad faraha ku haysataan oo nicmada ina xajisataan. Waxay idinka saaran tahay dhib kastoo aad soo marteen iyo dhibaato kastoo aad soo marteenba inaad ogaataan inaad muslimiinta difaacoodii tihiin, meel halka aad u degantihiin, dhuunta u degantihiin. Waxa weeye xaq waxaa u leedihiin inaad wixii xaqo aad leedihiin oo ama muslimiintu ay wada leeyihiin ama Soomaalidu ay wada leedahay, cadkiinna iyo wax laydinkugu daraba inaad ka heshaan xaq bay leeyihiin. Soomaalidu waxay wada leedahay siyaasadda, waa wada leedahay. Xoolaha magaca siyaasadda lagu helo ama magaca siyaasiga waa wada leeyihiin. Day Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa ka akhriya la yidhaahda asiyaasa sharciya. Madaxweynaha xaakimka muslimiinta muxuu hayaa buu yidhi? Laba ammaanuu hayaa buu yidhi: xoolaha muslimiinta iyo xilka. Suu raba uma takrifali karo. Muslimiintu labada waa wada leeyihin, waa inay cadaalad u helaan. Xaq baa u leedihin inaad dalbataan, xaq baa u leedihin fikirkiina siyaasiga inaad dadka ku qancisaan ama kala hadashaan, xaq baa u leedihiin. Laakiin calooshiina ceeriin ha u qarinina. Yuhuud waa idinkaga digayna lilah, annaga ay naga tahay ceebayn aysan naga ahayn oo Ilahay darta ay naga tahay. Aniga nafsad ahaantayda hadda haddaan ka hadlo, been anoon sheegay, Soomaalidu inay midowdo oo hal dowlad oo kaala iska araga noqoto oo waxa laga sheekeeya barisamaadka la yidhaahdo oo ragga hadda maaragtay ku canamaalay ay dumiyey ee ka sheekeeyaan, qurux inaan arko wixii khalada laga reebay, inta quruxda ah ee khaladka laga reebay inaan arko waa jecel. Been sheegi mayo, odhan mayo waxaan anigu la jiraa waxaa la yidhaha in la kala yaaco may, waa jecla, laakiin ma arko Soomaali midaysan. Maxaan kaliyoo qaban karaa? Waxa kaliyoo aan qaban karaa meesha ay joogto inaysan kasii fogaan, inay kasoo dhawaata mooye. Mar haddaan taa ictiqaadka uu sidaa uu yahay, inaad qurux badnaataan oo dowlad noqotaan haddaad rabtaan oo adduunka dadka ugu wanaagsan aad noqotaan, waxda Allahna waxba ka qabi karin, wax ka qaban karaa male. Risaaqadda Ilaahay baa qaybiya. Haddaba kuwo muslimaaba oo dowladaa baa jira, wax dhibana laguma qabo. Waa fikir siyaasiya weeye. Diinta Islaamka laguma soo galo, loogamana baxo, saa ogaada. Laakiin waa aragti siyaasadeed oo warsee inoogu fiican tahay inaan wax isku darsanno, isku karsanno iyo inaan kala karsanno. Wax laga doodi waa waxgaradka bay ku taallaa. Siyaasiyiintuna waa ku fashilmeen, weliba waa fashil caam. Horey baan muxaadarada uga hadlayo, inaan dib ugu noqdo ma rabo taa. Marka mowqica haddii la joogo, waxaan arartaa u dhiganayaa Yuhuud, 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 Yuhuud ka fiirsada oo mar maa oo 100 maa oo 1000 maa, Yuhuud ka fiirsada. Ogaada Yuhuudi, Ilaahayna Qur-aanka waxba ma bixiyaan. Hadda caalamkaa kale soomaal arag. Hadda maalin dhow waxaan arkayay gabdhaha hadlayoo le qof bay soo daweeyeen. War intee waxa kan la yidhaahdo wax daweysa ummadaha oo dhan wax daweeye, ilmo yar bay noo soo qalin usoo sameeyeen. War waxaas miyaa? Laa ilaaha illa Allah. Yuhuud waa adduunka dadka ugu gacanta adag, waxba ma bixiyaan. Qur-aankaana sheeg, waxna ma taraan, wax ka nolol iyo ka adduunyo jecel ma jiraan. Haddee diinteennana xoogaa kuma bedelan karno nimanka. Marka waa nasiixa lilah oo Ilaahay darti ah inay ka fiirsadaan, inay iska akhriyaan, inay dib uga joogaan. 34 sano baa halkaa deganaydeen, barwaaqaad ku qabteen oo Soomaalida waa ugu fiicnaydeen, ugu midnan xumayn, marna ugu midna laalaadin. Inay kuwa ugu fiican ku jirtaan maahane, marna lama oran Alla ilahe waa daran yihiin kuwa dadka kale idinka darana. Maantana guryaha idiin ceegaagtaa, nicmada idiin ceegaagtaa. Ha noqonina intaa inta soo sabrayseen, intaa inta soo sabrayseen. Ninkii laga sheegay Soomaalidu waxa weeye xikmadaheeda waxay yidhaahdeen muxuu soomay? 100 buu soomay mise 30 buu soomay? Bakti buu ku afuray, yaanay dhicin. Carabtuna waxay yidhaahdaan Wuxuu uu soomay basal buu ku afuray bay iyagu yidhahdeen. Basashu Soomaalida kasii daran, bakti buu ku afuray bay yidhahdeen. Baktigaas sii daran, basashu de waa xalaale. Taa marka nusxigaas baan u jeedinaya. Waxaan ku gabagabaynayaa, war Soomaaliyay, iscayga iyo isleeflagaadaynta iyo nacayb abuurka joojiya, iska daaya. Idinka dan idinta waxa hadda idinku soo dariyeyna ka wada hadla. Haddii maslaxad loo arko, intay Yuhuudi ay soo degi lahayd oo waddamada Islaamka halkaa dhuunta usoo fadhiisan lahayd, waxaa dhaantay inaanu dowlado Islaam oo isdaris oo wadan oo aan Yuhuudi la joogin waddanahooda ka wada shaqaysata noqon. Waxba waxbay dhaamaan, soo ma? Ka wada hadla marka, isu yimaada, qolo kastaa soo dabacdo. Walaalahaas waxaan arkaya niman siyaasiyiin oo hadlayo, wadaadada la hadlayo oo wadaadow, nimanka midnamadoonkaa siyaasad baan isku haynaaye, arrintaa naga diimaynina, dhexdhexaad noo noqda, hanaga diimaynina. Waxaan leenahay walaalay, waa lagaa sax wixii siyaasada in la diimeeyo sax maana, waa inay wadaadadu dhex idiin noqdaan, waa inay isu soo jeedaan, laakiin idinkuna ha diimaynina gooni sutaag. Itifaaqaani waa diini, haddaa asaga gelisaan idinkaa diimeeyey, idinkaa dhankii diinta u raray. Haddaa Yuhuud heshiis kula gashaan waxaan ay wataan, idinkaa diin u geeyey. Markaa wadaadada ma eedi doontaan labada qolo. Markaa meel dhexe oo wanaagsan oo laysugu imaan karo oo walaaltinimo oo islaamtinimo ayaa jirte, iyadaa in laysla soo aado ayay ku fiican tahay. Kelimadeeda intaas ugu dambaysiinaya. Hada wallahu aclam, subxanaka allahumma.